Nin weyn maxaa la dhihi jiray, malakmeydkiis waa yaqaanaa, wadkiis dilla waa yaqaanaa. Barnaamijkan asagoona idin soo gaarin wasiyo badan igu soo gaaray oo aan dhibsanayo oo aan fahmi karo noocan inay wax u dhici doonaan. Waxaan damcay ka ila joogana inaan la hadla, ka iga maqanna aan la hadlo. Dadka aan la hadlay Cali Shiraa ka mid ahaa oo islaha aragti ahaan mogtahay adigu dadka ayaka oo isku aragti ah, haddana waxbaa la isdheeriyo, Ilaahay bini'aadan kuma simin. Waxaa ka hadlaysa qayb wax ka fahmi karaan lahaa. Dagaalkan dagaal siyaasadeed waaye, asaga naftiisaana macno fara badan aan lahayn. Barnaamijkan kaleeto oo gaarka ah oo la qodqodahayo oo xumaan ku imaan karto oo dagaal sukeeyo isku bedeli kara hala joojiyo. Markaas dhacdooyin yaroo dhadhacayo baa ii muuqanaya iyo telefoonno rag gaar ay isku dirdirahayaan oo labadan beelood ah oo labada dhinac oo isku hanjabaya ayagoo isla joogin. Waaba isdilaysaan, qori waa isku haystaan, telefoon qof usoo dirto muxuu macnaho yeelan karaa? Max macnaho uu yeelan karo ma leh. Adigu baa calooshaada qofka tusaayo waxaa qabtid, kan iyo midka la joogana wax ay ku kala yihiin ma leh. Marka telefoonka aanan hebel iyo hebel iyo hebel loo direynin oo hebel iyo hebel isku diraayaan, macnihiisu dagaal qabiil buu isku bedeli doonaa, hala joojiyaa ka hadlaya. Markaas barnaamijkaas ima soo gaarin adinka. Dhacdooyin kalaa dhacay xilli dagaal maalinkii Beled Xaawo magaaladan gudaheeda intaan la qabanin ka hor, subaxii hore dagaalkii dhacay, nin dhintay, Tuule Amiin nin ku dhintay, halkaa ninka Sugo Cali Barre la socday. Barnaamijkaas saacaddaas wixii ka dambeeyey gacantu ka baxay. Dagaalkii dagaal doqomeedkaabaa dagaal qabiil isku bedelay. Laba qof oo ehel ahoo wada dhalatay oo xamaalato ahoo laba hal boos oo nus boos u kala degan oo kala goosatay oo colaad u dhex oolin baa colaad la dhex dhigay. Waa arrin marka aan habboonayn, arrin aan sax ahayn, arrin dad aqliyan aan u dhammayn ama aragti qaldan ama shaydaan uu ka adeegay ay ka shaqeeyeen waa arrintaas. Marka oo ka xunnahay wixii dhacay, annaka askariga annaga wax gaareen ama askariga labada dhinac ay wax gaareen, waxaa nooga xanuun badan midka shacabka ay gaareen, sababtoo midkan askariga ah qorigu buu u qaatay oo hawshan isagaa ku jiray. Khasaaraha nagu ahaato, guuldarraha nagu ahaato, magac foolxun ha ahaado, laba noo isla dhalatay oo askar oo isku cadow oo cadowgooda bannaankan uu taagan yahay, Shabaab oo odayaashoodii, barmagoodsadii, gabdhahoodii, culimmadoodii, ganacsatadoodii uu leynayo, asagii difaaci lahaa inay intay kala qaybsamaan ay islaayaan, dhibaato ha ahaato iyo caqabad iyo foolxumo iyo waxaan sax ahayn, laakiin wax siyaasad ku yimid bay ahayd. Laakiin midka shacabka ah oo ama gabadha ah ama hooyada ah ama ganacsadaha ama odayga ah ama ardayga ah ama sabiga ah, kaasaa nooga xanuun badan midkan askariga ah. Caqlina ma jiro oo waa aragnaa arrintan hadda dhacday, waxyaalaha ay ku dhaceen oo fidnada ay ka soo bilowdeen, markaad dib u fiirisid wax xalkeedu uu fudud yahay. Soomaali dhaqan bay leedahay, culumaa jirto. Hadda halkaan aan joogno waa saldhigga degmada Beled Xaawo. Qofkii qof dacweynaya ama wax ka sheeganayo magaaladan dhex joogo shacab ah, saldhigga intuu yimaado oo saraakiisha u yimaado oo oobiga yimaado oo qofka uu wax ka sheeganayo sheegto, magaciisa qorto oo dembiga uu ku eedeynayo sheegtaa, askar boliis la diri karaa. Arrintaas marka ma rabo meelaha qaarkood inaan gaaro, laakiin sharci darro iyo sharci aqoon xumo iyo diin la'aan iyo aqli xumo iyo wax kaloon la aqoonin oo cudur ahoo ciidamadan iyo dadka in qaar badan oo ka mid ah il Ilaahay u naxariistay ma ahane ay leeyihiin, oo daawo loogu talagalay bil in la isticmaalo oo qof lagu daaweeyo, hal mar intii gacan lagu qabsado la hambanayo, dhibaato noocaas oo masiibo ah baa dadkan dhex taallo. Wax marka ikhyaaro ay dirsatay, wax saraakiil ay dirsatay, waxay dowlad dirsatay iyo wuxuu qabiil dirsaday midnana ma ah. Wax badan oo dhacay, laakiin waxay u baahan yihiin wixii way dhaceen inaan la dhihin, in si dadnimo leh oo muuqato si loo kala badbaado looga haro. Annaka haddii aan nimid intaa idiin imaanaynay oo aan idinka maqnayn oo ama idinka dahsanayn oo hadda Balaxa u joognay, hawshaasaan ku mashquulsanayn. Shaloo Jumcaha xataa waa ku jirnay, maanan ka nasanin.
Sababto dad intay idiin imaada adinka warkiina intay dhegeystaan, waxay idinka dhegeystaan ku shaqa taga maanan ahayn. Waxaa ognahay oo diyaarada u soo qaadanay oon dib ugu noqonnay oo aan waqti dambe haddana diyaarada sugaynay oo aan u taagnayn oo baahideedana soo ceerinaysa eed xaaladdii dhacday. Hawshaas marka waa ku jirnaa. War aad fahmi kartaan waa keenayna, war aad fahmi kartaan oo aad ku qanci kartaanna miiskaan soo saarayna.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.